Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Waa subax Jimcaha, 22-ka bisha Abriil sanadka 2022. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka subaxnimo oo saaka idinka imaanaya istuudiyaha Daljira Garowe waxaa ka mid noqonaya shaqaaqo ciidan oo gacanka hadal ah oo xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliya ku-xigeenkii booliska gobolka Mudug iyo duqii hore ee Gaalkacyo ayaa ku dhaawacmay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ka hadlay shaqaaqadii Gaalkacyo, sheegana inuu guddi u saarayo arrintaasi baaris ku samaysa. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka hadlay shaqaaqadii Gaalkacyo, sheegayna in arrimo qoys uu u yimi magaalada. Gudoomiyaha gobolka Mudug Xildhibaan Cabdiladiif Sanyare oo ku eedeeyay falkaas dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasiirka arrimaha dibadda. Guddiga doorashada guddoonka aqalka sare ee Soomaaliya oo soo gabagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta iyo musharaxiinta oo kor u dhaafay ilaa 10 xildhibaan. Taliska ciidanka booliska gobolka Bari oo shalay yeeshay shirkoodii khamiislaha ahaa kana hadlay adkeynta nabadgelyada gobolka Bari. Ururada bulshada rayidka ah oo Muqdisho ku yeeshay kulan looga hadlayo doorashooyinka dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida oo idinka imaanaya istuudiyaha Daljira Garowe. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ibraahim Geelle ah ee u diyaar garooba isagoo dhammaystiran.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, aan ku bilaabay sidii aad ku maqlayseen hordhici barnaamijkaba. Xalay abaara salaadii maqrib ayaa shaqaaqo ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana isku dhacay ciidanka bileyska ee gobolka Mudug iyo sidoo kale ilaalada wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan beer uu leeyahay duqii hore ee Gaalkacyo Nabadoon Yaasiin Cabdisamad. Waxaana halkaa dhaawac ka soo gaaray taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Mudug iyo duqii hore ee Gaalkacyo Nabadoon Yaasiin Cabdisamad. Haddaba shaqaaqadii xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaan ka wareysanay wariyaha Daljir ee magaalada Gaalkacyo Xuseen Cabdi Jimcaale Madar oo wax badan ka og xaaladda magaalada Gaalkacyo. Khadka telefoonka ayuu ugu waramay Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Abaarihii markii ay ahayd bacdul afurkii caawa ayaa shaqaaqa waxa ay ka dhacday beerta Yaasiin Cabdisamad oo ku taala dhanka ciidka agaarka controolkii hore, halkaas oo ay mas-uuliyiin badan degan yihiin. Waxaa ku yaala guriga Cabdiweli Cali Gaas, guriga uu degan yahay taliyaha qeybta booliska Muumin, guriga uu degan yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland Adgal. Halkaasna waxaa soo degay xalay wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Beerta Yaasiin Cabdisamadna meesha ayay ku taallay. Caawa afurkii halkaas shir ayaa ka socday. Sidoo kale habeenadan mas-uuliyiin ayaa isugu imanaya beertaas oo ah meel loosoo dalxiis tago oo isugu imanayay. Arrintan ayaana daba taagnayd maantay markii taliska qeybta booliska ee gobolka Nugaal, idhaahda gobolka Mudug, uu soo saaray in shir aysan dowladdu ka warqabin aan lagu qaban karin gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Shaqaaqadu waxay dhacday bacdul afarkii kadib markii ilaalada uu wato wasiirka arrimaha dibadda iyo ciidamada booliska qeybta booliska ee gobolka Mudug ay halkaasi saasi ay dhex martay. Kadib sida loo malaynayo in shirkaasi aysan raalli ka ahayn dowladdu oo arrintaasi la damcay in la joojiyo. Dhimasho iyo dhaawacba meesha waa ay ka dhacday. Waxaa ku dhaawacmay taliya xigeenka qeybta booliska ee gobolka Mudug oo weliba dhaawaciisa culus yahay sida naloo sheegay. Duqii hore ee magaalada Gaalkacyo Yaasiin Cabdisamad ayaa isaguna ku dhaawacmay. Laba askari waa ay ku dhinteen, inkastoo hal askari la hubo. Sidoo kale askar kale ayaa ku dhaawacantay. Sorry. Marka haatan xaaladdu waa ay degan tahay, inkastoo ciidamadii birtu ay dhex martay ay weliba daris yihiin. Taliyaha ciidamada booliska iyo wasiirkuba waa daris ayay yihiin. Xarunta Raadiyo Daljir xitaa kama foga meesha oo waa ay isku wada dhow yihiin, waa guryo ay mas-uuliyiin degan yihiin.
Ciidamadu waa ay ishor fadhiyaan. Waxaa kaloo hadda saacadihii ugu dambeeyey la sheegaya in ay jiraan ciidamo dheeriya oo soo gaaraya goobta ama isku hub uruursi iyo cabsi laga qabo in maaragtay dagaal kale uu halkaas ka qarxo. Laakiin xaaladdu haatan waa ay degan tahay. Dhaawacyadiina waxaa loo qaaday isbitaalada localka ay ku yaala magaalada Gaalkacyo. Arrintuna waxa ay salka ku haysaa in aan shirar lagu qaban karin magaalada Gaalkacyo oo la hor istaagaya shirar halkaasi la sheegay ama loo malaynayay inuuba shir ka socdo kasoo horjeeda maamulka dowladda. Sida aan la socono dhowaan ahaan waxaa jira mas-uuliyiin iyo hore oo dhaliilayay siyaasadda dowladda Puntland iyo siyaasadda madaxweyne Deni. Arrintan ayaa waxay tahay arrin siyaasadeed oo salka ku haysa federaalka iyo Puntland iyo xaalado la xiriira. Haatan wax xabad ah oo socota ma laha, laakiin waxaa jira cabsi laga qabo in dagaalkaasi dib u qarxo. Laakiin xaaladda waktigan hadda aan kula hadlayo waa ay degan tahay, Cabdixakiino.
Kaasina waxa uu ahaa weriye Xuseen Cabdi Jimcaale Madar oo Daljir uga warrama Gaalkacyo oo ka hadlayey shaqaaqadii xalay ka dhacday goorfiidkiya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Mudug ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay wixii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waan ka xumahay wixii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waxaan Alle naxariistii janno uga baryayaa askarigii ku geeriyooday falkaasi. Sidoo kale waxaan caafimaad taama u rajaynayaa in Alle u boogadhayo saraakiishii, shacabkii iyo askartii ku dhaawacmay falkaasi. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka Puntland, falkii dhacay mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Cabdisiciid Muuse oo magaalada Gaalkacyo u yimi kamiro dhalinta siyaasad madhalays ah iyo khalkhalgelinta amniga guud ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan fariin halkan uga dirayaa dhammaan bulshada gobolka Mudug, dal iyo dibad. Waxaad haysataan amni iyo nabad maanta laysku halayn karo, in badan oo ka mid a magaalooyinka Soomaaliya aysan haysan. Ku fara adayga kala shaqeeya laamaha amniga ee gobolka Mudug wax kasta oo wax u dhimi kara nabadgelyada gobolka, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Mudug xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka kuna matala deegaanada Puntland. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisiciid Muuse Cali ayaa ku eedeeyay taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug in uu weerar ku qaaday goob ay ku afurayeen magaalada Gaalkacyo. Cabdisiciid oo qoraal ku daabacay bartiisa Twitterka ayaa sheegay in socdaalkiisu uu salka ku hayo arrimo qoys, wuxuuna weerarka ku qeexay iskuday dil siyaasadeed. Waxaan kula xisaabtami doonaa dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisiciid Muuse oo ka hadlayay shaqaaqadii xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa ka tacsiiyey shaqaaqadii ka dhacday gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, waxaana uu Eebbe Jannatul Firdowse u weydiiyey askarigii ku naf waayey, inta ku dhaawacantayna waxa uu rajeeyey in Eebbe u boogadhayo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay inuu magacaabayo guddi ka howlgasha baadhista iyo u kuurgelidda shaqaaqadaas, waxaana uu sii raaciyey in cid kasta oo falkaas ku lug yeelata tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Shalay ayay ahayd markii magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay shir ku yeesheen laamaha ammaanka ee gobolka Mudug oo ay kaga hadleen xaaladda gobolka Mudug, gaar ahaana midda magaalada Gaalkacyo. Guddiga nabadgelyada ayaa soo saaray awaamiir ku aadan magaalada oo ay ugu tunweyneyd in aan lagu qaban karin shir aysan ogeyn dowladdu.
Waxaa shir isugu yimid guddiga amniga gobolka Mudug iyo laamaha amniga ee dhammaantood qaybahooda kala duwan, asluubta, daraawiishta, booliska iyo maamulka gobolka iyo degmada. Shirkaasi wuxuu ahaa shirarkii amniga aan uga hadli jirnay ah. Ajendayaashiisa waxaa ka mid ahayd xog waran xaaladda amni ee gobolka Mudug, saamaynta shirarkii siyaasadaysnaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo maalmihii habeenkii habeen dhaweyd lasoo dhaafay, iyo joogtaynta dardargelinta la dagaalanka argixisada iyo xoojinta xiriirka iskaashiga amni ee Galmudug iyo Puntland. Afartaa qodob ayaa ajanduhu ahaa. Waxaa ka soo baxay qodobada tan soo socda. Maadaama gobolka Mudug uu yahay gobol xaalado iyo duruufo gaara ay ku xeeran yihiin, soona maray dibudhac amni iyo dibudhac horumar, maantana waddadii amniga iyo horumarka cagta saaray, uma baahna in dib loo cesho. Sidaa darteed Waxaa mas-uuliyiinta amniga heer gobol, guddiga amniga gobolka iyo hay-adaha amnigu ay isla qaateen in laga bilaabo 21-ka bisha maanta ah aan Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudugba aan lagu qaban karin shirar siyaasadeed oo aan oggolaansho ka haysan maamulka gobolka iyo maamulada degmooyinka shirarkaas ka dhacayaan. Ciddii qabata shir siyaasadeed oo aan oggolaansho loo haysan, waxaa maamulka gobolka iyo degmada iyo hay-adaha amnigu ay ka qaadayaan tilaabo waafaqsan awaamiirta guddiga amniga ay jabiyeen. Arrintaas waxaa kaloo la go'aamiyey inaan isku soo baxyo ama dibadbaxyo aan maamulka gobolka iyo degmooyinku aysan ogeyn aan lagu qaban karin guud ahaan toddobada degmo ee gobolka Mudug. Ciddii qabata isku soo bax siyaasadeed oo aan waxa weeye maamulka oggolaansho ka haysaninna, waxaa laga qaadi doonaa tilaabo sharciga oo waafaqsan qodobka ay jabiyeen. Qodobka labaad, lama qaban karo wax dibadbaxyo ah. Isaga waa sheegay. Guddiga amnigu wuxuu farayaa dhammaan degmooyinka gobolka Mudug, booliska, saraakiisha iyo talisada ciidamada inay waxa weeye feejignaadaan xilligan kala guurka ah ee lagu jiro ee dowladda Soomaaliya ee federaalka ay aadayso muxuu ahaa doorasho, in waxa weeye aan wax khalkhal ah amniga la gelin, lana xoojiyo wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo sugidda amniga. Waxaa la farayaa dhammaan shacabka guud ahaan gobolka Mudug iyo degmooyinkiisaba inay ilaaliyaan wada noolaanshahooda, amnigooda, la shaqaynta hay-adaha amniga iyo cid allaale ciddii fuquuq ama khalkhal gelinaysa amnigoodana meel looga soo wada jeesto.
Annagoo ku hadlaya magaca ciidamada amniga, annagoo ogsoon duruufaha amni oo gobolkan uu soo maray, waxaanu diyaar u nahay inaannu fulinno duruuf kasta oo iyo qiimo kasta oo ay ku kacayso. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Gaalkacyo inaan qof aan kuu furi doonin baa yuusan kuu rarin, inaan la waalin. Waxaanu nahay maamul daacada, si fiican ugu shaqaynaya, shaqadooda ka adag, baahidooda dabinaya. Annagaa run u dhow, cidinayaysa idin waalin. Runtiina waxa go'aamadan keenay waa walaac xoog leh oo jira oo aan qofna mataqaanaa dhayalsan karin. Halkaani magaalo siyaasadeed maaha, magaaladii dowladdu deganeyd maaha, magaaladii doorashada federaal ka socotay maaha, kuraas xildhibaana kama socdaan. Waa meesha dagaaladu ka socon jireen, haddana dullaanku Al-Shabaab ku soo yahay. Sababta dhibaatada loogu geysanayo oo amnigeeda loo khalkhalgelinayo oo shirarka loogu qabanayo waa dad nolosha diidan weeye oo kiraysan. Waxaannu diyaar u nahay inaannu fulinno go'aamadaas.
Waxa uu daaran yahayna waa amniga magaalada Gaalkacyo oo ayaantan iyo gobolka Mudug si guud, oo ayaantan aanu ku arkayno habdhaqameed cusub, habdhaqameedkaasoo ah bulshada oo la kicinayo, shirar siyaasadeed oo wax macnaa ay ku fadhiyaan aan la garanayn, iska horkeen bulsho iyo dowlad baynu u aragnay. Shirka ujeedkiisu intaasuu ahaa. Nuxurkii ka soo baxayna maayirku oo inoo akhriyey. Si guud bulshada gobolka Mudug waxa ay dareensan tahay maamulka hadda ka jira gobolka iyo dowladdan Puntlandba isbeddelka amni oo ay ku heleen, sida ay ugu nasteen gobolkan meeshuu joogay iyo maanta meeshuu jooga labadaba. Ma filaya bulshada inay tahay bulsho la khaldi karo. Waxaanu ka codsanaynaa haddaba bulshada inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, inay garab ku siiyaan wax walba oo laamaha ammaanka ahi ay uga soo bahdaan bulshadooda. Shirarka ay samaynayaan qolyaha siyaasiyiinta hadda Gaalkacyo iyo gobolka Mudug midna doorasho kama socoto. Ninkii doorasho u baahan ama xil u cilqabow da Xamar aad oo orod Xamar waqtigood u haystaa aad. Bulshada waa ay degan tahay, bil Ramadaan baa lagu jiraa, waxay haystaan bil cibaado, 10kii danbaa u bilowday. Ajarkooda iyo xasanaadkooda ha dayacinina. Idinna waxaannu idiin rajaynaynaa, xilku waa meertii, haddaad xil doonaysaan taramkiina inta sugataa inaad tartantaan, laakiin gobolka iyo amnigiisa iyo xasiloonadiisa dowladdu inaga.
Kuwaasna waxay ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Mudug oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug, taliyaha qaybta booliska ayaa kasii horeeyey iyo duqa degmada Gaalkacyo oo si adag uga hadlay xaaladda magaalada Gaalkacyo, soona saaray awaamiir ku aadan nabadgelyada degmada Gaalkacyo. Barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida ayaad la socotaan.
Muqdisho. Guddiga doorashada guddoonka aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shalay soo gabagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare guddoonkooda isu sharaxay. Musharaxiinta ayaa kor u dhaafaya 10 xildhibaan, waxaana markii ay soo gabagabooday diiwaangelinta musharaxiintu warbaahinta la hadlay guddiga doorashada guddoonka aqalka sare ee Soomaaliya.
Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bisha afraad 2022-ka, oo maalin khamiis ah, waxaan ku guda jirnay maalmihii shaqooyinkeena caadiga ahaa. Si guud waxaa iska diiwaan gelisay musharaxnimada guddoonka golaha aqalka sare 12 musharax, oo saddex musharax ee iska diiwaan gelisay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee iska diiwaan gelisay laba musharax, iyo toddoba musharax ee iska diiwaan gelisay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Si guud marka waxay noqotay lambarka 12 musharax oo iska diiwaan gelisay aqalka sare. Maanta oo ay saacaddu tahay 4ta galabnimo ayay soo xirantay diiwaangelinta musharaxiinta. Maalinka Sabtiga ah waxay noqonaysaa maalinka hadaljeedinta musharaxiinta. 26-ka bisha oo aan ku ballannay oo jadwalka siduu ahaana waxay noqon doontaa maalinka doorashada guddoonka aqalka sare.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad la socotaan. Haatanna magaalada Boosaaso. Taliska qaybta booliska gobolka Bari ayaa yeeshay shirkoodii khamiislaha shalay, waxaana looga hadlay xaaladda ammaan ee gobolka Bari, gaar ahaana midda magaalada Boosaaso. Markii uu shirkaasi soo dhammaaday, taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa ka warbixiyey wixii ay ka wada hadleen laamaha ammaanka ee gobolka Bari.
Shirkan waa shir khamiisla ah, waa weegle, ma baaqdo haddii aan wax kaleeto dhacdo ka weynaysan iman. Runtii maantana waxaa diiradda lagu saaraya afar qodob oo ajanto u ahaa shirkan, oo mar walba la isku weydiinayey oo xaaladaha la isku weydiinayay oo asal u ah, oo ay ka mid tahay degenaanshaha bulshada iyo miisaanka dhinac kastaba ha noqotee. Marka afarta qodob oo ka kooban, marka qodobka koowaad, la dagaalanka argagixisada iyo xogahooda iyo dhagarqabayaasha, siyaalaha looga hortegi karo iyo mar kasta xogtooda sida lagu heli karo. Lambar 2, mukhaadaraadka oo isaguna umul khabiis ah oo ummadda xumaatada u horseeda, isagana sida loo yarin lahaa ama loo qaban lahaa. Lambarka saddexaad, dhalinyarta dadka dhibaateeya oo mobeelada iyo ah, maxaan ku idhahdaa, moobeeladana furta, dadkana toorada iyo waxgeliya, iyagana sidii wax looga qaban lahaa, qodobka saddexaad. Qodobka afraad oo ah la dagaalanka musuq maasuqa, oo runtii ciidanka booliisku si gaara uga howlan yihiin muddadan dambe. Afarta qodob waa afar qodob aad iyo aad muhiim u ah. Marka qodobka koowaad, kolley bulshada nabadiidku waa uu ku dhex jiraa. Marka bulshada dhinac walba waa ugu nool yihiin, si walbana waa ugu jiraan. Waxaa laga yaaba dhinacyaalo badan inay uga hanjabaan, inay lacag ka qaadaan, inay siyaalo badan ay, maxaan ku idhahdaa, bulshada ugu dhex jiraan. Waxaan rabnaa marka bulshadu waxay dareemaysaa cabsi, aad iyo aad bay uga cabsadaan. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno inaysan waxba ka cabsan karin, ay tahay geesnimada waa in yar cagaalku lagu sii hayo. War qofka ku baadaya oo waxa aad xaqa u leedahay kaa qaadaya oo wuxuu kugu leeyahay aysan jirin, informationkiisa si qarsoon usoo gudbi. Cidda aad ka dareentid iyo cidda aad ka ogaatid la wadaag hay'adaha ammaanka, iyadoo ayan ahayn in xog dib kugu soo noqonaysa wax ku dhibaataynaya iman doonaan. Qodobka ku xiga, mukhaadaraadka. Mukhaadaraadku waa wax kasta oo xun buu hogaamiye u yahay, ama mobile ha furto, ama maxaan ku iraahdaa dil ha geysto, ama wax ha dhaco, ama been ha sheego. Marka mukhaadaraadka oo isaguna aanu aaminsannahay inuu bulshada yahay wax ay u baahan tahay in lagala dagaalamo, waxaan soo jeedinaynaa bulshada meel kasta oo la keenayo ama meel lagu iibinayo ama meelaha lagu cabo, kulli waxaa degan dad muslimiin ah oo saa'imiin ah oo aan raalli ka ahayn. Marka waxaan leenahay bulshadu ha ka shaqeeyeen fawaaxishkaa sidii looga hortegi lahaa, mukhaadaraad sidii looga hortegi lahaa. Xaafadaha ku tilmaaman la leeyahay xaafad heblaha laga doonta ama lagu iibsadaa, xaafadda iyada waxa laga rabaa inay is abaabusho, meelaha waxyaalaha laga helo booliiska la soo wadaagto wixii xog ay helaan iyo magacyadooda sidoo kaleeto iyaduna. Qodobka ugu dambeeya dhexe oo saddexaad oo ciyaal mobeelka. Ciyaal mobeeledu waa waxaan rabnaa inaan waalidiinta, dhowr jeer horena waa ka hadlay, kolley waxaa la yidhahda waa muddo badan baan kusoo celcelinayay ilmahaas.
Runtii waxay dhibeen bulshada, dhibaatooyin badan bay u geystaan. Waxaa ka jirta cabasho badan. Haddii la qabtana waxaa ka hor imaanaya, ka daba imanaya isla markaba waalidiintii. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno qof kasta oo aan arrintaa ku qabanno oo aan ku qabanno arrinta, maxaan ku irahdaa, in isagoo bulshada dhibaya ama mobile furanaya ama waxyaalaha matalaya lagu qabto, waanu xukumaynaa, waana transferaynaa, waxaan u transferaynaa gobollo kale. Marka inta hadhow qaylan lahayd oo ilmahaaga gobol kale loo transferay aad raadin lahayd, waxaan ku leeyahay haddeer ka adkow ilmaha qabso kalana har. Qodobka ku xiga oo ugu dambeeya, bulshada cabashooyin badan baa iska jira oo ay ka tirsadaan mar kasta waxyaalaha musuqmaasuqa ama dadku waxyaalaha loo qaybiyo ay helaan, ama waxaa jirta xuquuq ay leeyihiin dadka danyarta ay leeyihiin oo sidii la rabay aan u bixin ama waddooyinka la rabay aan marin. Waxaan soo jeedinayaa marka oo aan uga digayaa dadka isdaba mariya waxyaalaha isdaba mariya oo jecel inay, maxaan ku idhahdaa, qof miskiin ah wuxuu xaq u leeyahay oo la siiyey meelo kale marsadaan ama iyagu benefit ka dhigtaan ay ka faa'iidaan. Waxaan leeyahay waxaad kala kulmaysaan ciqaab adag. Waa laydiin soo jeensaday, waana laydiin jeedaa. Dadka masaakiintana waxooda ha damcinina. Ninkii loo dhiibo gaarsii, dadka masaakiinta gaarsii waxooda, iyaga xaq u leh. Haddii aad gaarsiin weydid waa lagu dabagelayaa, waana lagu baarayaa, waana lagu soo helayaa. Hadhowda maxaa laysoo qabtay ama ha noogu imanina. Dad badana waxaad arkaysaa qofka marka aa qabatid ama kiis marka lagu qabto ka daba imanaya. Marka bulshada waxaan rabaa si guud ahaan inaan ugu soo jeediyo, haddii aad waxyaalaha, maxaan ku idhahdaa, kiisaska ah oo dhibta ah oo bulshada duleynaya, haddii aad u doodaan oo ka daba timaadaan mar kasta oo aad noqotaan kuwo iyaga u doodaya, la mid baa noqonaysaan, ummadduna meel dulliya aadaysa. Marka nin walbo ku xisaabtan inaad, maxaan ku idhahdaa, bulshadaada ilaaliso oo aakhirada.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Cabduqaadir Jaamac Dirir, oo ka hadlayay Boosaaso. Qaybihii dambe ee barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida ayaan ku sisiqaynaa. Haatana Muqdisho. Iyadoo dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu wado inay ka dhacdo doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka iyo midda madaxweynaha oo muddo dheer jiitan uu ku soo jiray, ayaa waxaa shir ku yeeshay Muqdisho ururada bulshada rayidka ah. Shirka ayaa looga hadlay arrimo ku aadan geedi socodka doorashooyinka dalka. Markii uu shirkaasi soo dhammaaday, qaar ka mid ah madaxda ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadlay sida ay u arkaan doorashada xilligan ee muddada dheer uu jiitanku ku jiray.
Runtii waxaan ogsoonahay doorashooyinka waxay soo mareen heerar aada u kala duwan, khilaafyo badan oo siyaasadeed oo ka dhashay ama kuwo oo hortood jirayba ay hareereeyeen, ugu dambeyntiina wax uun inay ka soo baxeen. Dadku aada runtii muddooyinkii ay socdeen doorashooyinkii qalbijab badan loogu qaaday ama dadku ay ka niyad jabeen mararka qaarkood markay arkeen qaabkii wax u socdeen. Haddana rabitaanka ay rabaan shacabka dowladnimadooda ayaa mar kastaba waxa ay fiirinayeen ama rajo ay ka qabeen inay wax uun hagaagi doonaan. Shirkan runtii taa ayaana nagu dhiirigelisay inaan sii wadno oo talooyinkan aan sii aruurino, mar haddii ay weli ay jiraan dadku inay niyad u leeyihiin bal in wax uun hagaagi karaan. Waxay hadda soo mareysaa, soo gaartay doorashooyinka heerkii wejigii labaad oo ah in baarlamaankii uu dhisan yahay, guddoonkiisiina hadda doorashadiisa la geli doono, iyo kuraas weli dhiman oo aan weli xal laga gaarin.
Laakiin ummaddii waa la baabi'iyey xaqiiqa marka la rabo. Doorasho kama dhicin, marka doorasho yaan la dhihin. Waxaan marka la dardaarmayaa, si kasta ha ku yimaadeene, baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay wax saxaan. Wixii qaldamay oo ay ku yimaadeen waa og yihiin, ayagu ha saxeen, dalkana waddo fiican ha u horseedeen.
Hadda laakiin waxaa Ilaahay mahaddiis ah, baarlamaankayaa la dhaariyey. Waxaan marka annaga wax faraynaa aragtidayda, baarlamaanow, wixii lagu dhaariyood kitaabka gacanta u gelisay ka soo bax. Baarlamaanow, guddi doorasho iyo gobernatoore goboleed waa laga soo gudbay. Dadkaas hadday qaldameen iyo haddii kaleba waa laga soo gudbay. Baarlamaanow, idinkuu idin taagan yahay.
Haddii waddanka uu cadaaladda ka hallaabo markiisii hore, Madaxdana sidaan aragnay ay noo yihiin, 4.5-na aan dhex joogno, doorasho dadbana aan joogno, dalkayna toosinoo u baahan yahay. Waxa toosinahayna civil society-ga kow ka ah.
Waddankan dembiyadii laga galay in la baaro waayo, dembiyadii la galay in la baaro waayo. Waayo waddankan waxaa qaribaya nin xildhibaanna ah, muxuu ahay, fulinna ah, oo dowladdii maaragta ama taliyo ciidan ah ama agaasimo meel heblaaye ka ah ama qasnadii dowladda wixii kusoo dhacaya isagu maamulaya. Dadkaasi waxa weeyaan laba shaatilaha ah waa inay meesha ka baxdaan, oo dowladnimadana taasaa sal u ah. Yacni baarlamanka iyo muxuu ah xukuumadda iyo garsoorku waa inay kala madax bannaanaadaan. Marka kala madax bannaanidii waa inaan raadina.
Qaybihii dambe ee barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida ayaan isla soo gaarnay. Haatanna Garowe. Barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo ay qabato warbaahinta Daljir bisha barakeysan ee Rabadaan, ayna maalgeliyaan shirkadda isgaarsiinta Golis iyo bangiga Salaam Banki, sanadkan oo ay ka qaybgelayeen 32 iskuul ayaa xalay waxaa dhacay isku aadkii wareegga labaad, iyadoo la shaaciyey iskuuladii usoo gudbay ee wareegga labaad oo dhan 16 iskuul, halka 16-ka kalena ay hareen. Gudoomiyaha barnaamijka Tartan iyo Tacliin, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, ayaa faahfaahinaya iskuullada soo baxay iyo sida ay usoo kala baxeen.
Waxaan shaacinaynaa oo dadweynaha iyo dugsiyadii tartamayey u bandhigaynaa 16-kii iskuul ee tartamayey natiijadoodii iyo kuwa soo baxay isku aadkoodii. Sida la ogyahay, tartankan barnaamijkan Tartan iyo Tacliin sanadkan wuxuu soo bilowday 4-tii Ramadaan 1443 oo ku beegnayd 5-tii bishii afraad 2022-da, wuxuuna soconayey ilaa 19-kii Ramadaan 1443 oo ku beegnayd Abril 20-keedii 2022-da. 16 casho weeye. Habeen walba lix dugsi baa tartamayey oo labo labo isugu beegnaa. Natiijada ay kala helaanna waa la rikoorgareynayey, waa la diiwaan gelinayay. Haddii iskuulku badiyo, wuxuu helayaa dhibcihii uu su-aalaha uu ka jawaabay ku helay iyo saddex dhibcood. Haddii uu laga badiyona, saddexda dhibcood baa laga qaadaya. Haddii ay barbardhac noqdaanna, labada iskuuloo tartamayay barbardhac noqdaanna, mid waliba hal darajo ayuu yeelanaya, macnaheed hal dhibic, hal dhibic. Dhibcaha ay ka heleen jawaabahoodiina darajaanu u bixinay nidhaahnaa. Kuwa ay ku heleen ama forfeitka ama haddii kale hadduu guuleystay oo helayna, waxaa la yidhaahdaa iyadana dhibco. Waxaasoo rikoor garaysan baa 2 beri, 3 beri laga shaqaynayey. Waxaana ku celinayaa, misena laga yaaba inaan dadka ayan wada gaarin. Dhacday habeenkii 18-ka Ramadaan oo ay tartamayeen dugsiga sare ee Sheekh Axmed Garaar Waaciye iyo dugsiga sare ee Buurtinle Public Secondary School. Habeenkaas dhibcihii ay ku kala hoydeen markay jawaabaha bixiyeen waxay ahayd Buurtinle oo sagaal dhibcood leh iyo Waaciye oo shan dhibcood leh. Hase yeeshee habeennimadii warqad bay soo qorteen, laba su-aalood bay cabasho ka keeneen, mid fiisika iyo mid xisaaba. Haddii cabashadoodii guddigu baaray oo dib loo eegay oo weliba khabiirkii ku shuqul lahaa uu gacanta ku qabtay, waxaa soo caddaatay inay labadaas su-aaloodba inay su-aalo laba jawaab yeelan karaya inay noqdeen, oo markaa jawaabtii ay bixiyeen sax noqotay, sidaana ay ku heleen min laba dhibcood, afar dhibcood bay heleen. Shantoodii ay jawaabaha hore ku haysteen iyo afar dhibcoodoo ay ku heleen cabashadoodii oo sax noqotay, sagaalkaa dhibcood bay keensadeen. Marka sagaal dhibcood iyo sagaal dhibcoodoo Burtinle lahayd, halkaasay waxay ku noqdeen bareejo ama isbarbardhac. Barbardhac hadday noqdaanna, mid waliba hal derajo ayuu macnadii hal dhibic ayuu la hoyanaya. Haddaba aynu u nimaadno sideedii kooxood oo markii ugu horreysay qorituurka loo qaybiyey iskuullada tartamaya, oo koox waliba ay afar ka koobnayd iskuul, ay waajibna ahayd iskuul walba saddexda kooxda kula jira uu kala mid yahay inuu soo arko, oo dhibcihii haddii laga badsona Laga helo, haddii uu isagu badiyana uu saddex dhibcood helayo, haddii ay barbar ka dhacdaan hal iyo hal ay helayaan, iyo su-aalaha ay ka jawaabaan inta derajo ay ku helaan. Iyadoo taa lagu saleeyey ayaa kooxda E ama gruubka koobaad waxaa ku wada jiray dugsiga sare ee Faarax Maxamuud oo Boocame ku yaal, iyo dugsiga sare Imaam Shaafici Secondary School oo Boosaaso ku yaala, iyo Salaaxudiin Secondary School oo Dhahar ku yaal, iyo Sinujiif Secondary School oo Nugaala. Afartaas iskuul baa halkaa ku jiray kooxdaas koobaad. Dabadeedna markii waxoodii loo tiriyey oo dhibcahoodii iyo derajooyinkay kala heleen la isugu daray, waxaa ugu darajo badnaaday Salaaxudiin Secondary School oo Dhahara iyo Imaam Shaafici Secondary School oo booska labaada. Dugsiga sare ee Faarax Maxamuud iyo dugsiga sare Sinujiif iyagu way hareen. Waxaynu imanaynaa gruubka labaad ama B, group B: Daahir Oglo Secondary School oo Buuhoodle ah, Eyl Secondary School oo Eyla, Yaasiin Nuur Secondary School oo Gaalkacyo ah, Qaran Secondary School Lebi Lamaane oo Jiriibana. Afartaa iskuul baa kooxdaana ku jira. Kooxdana waxaa ugu dhibcabatay oo hogaaminaya oo kow ah Eyl Secondary School, waxaana laba ah Yaasiin Nuur Secondary School oo Gaalkacyo ah. Saas daraaddeed labada iskuul oo kale oo Daahir Ogle Secondary School Buuhoodle iyo Qaran Secondary School Lebi Lamaane Jiriiban, labadaas iskool waa hareen. Aynuu nimaadno kooxda saddexaad ama group C. Waxay ka koobnaayeen Cumar Samater Secondary School oo Gaalkacyo ah, Nugaal Secondary School oo Garow ah, Muntada Secondary School oo Burtinle ah, Gambool Secondary School oo Garow ah. Iskuulladaas iyagana waxaa ugu soo dhibcabatay oo kow galay Cumar Samatar Secondary School Gaalkacyo ah. Gambool Secondary School oo Garow ah baa booska labaad ahaa. Saas daraaddeed labada iskuul oo kale, Nugaal Secondary School iyo Muntada Secondary School Burtinle, labadaas iskuulna way hareen. Kooxda afraad ama group D waxay ka koobnaayeen Najax Secondary School Boosaaso, Salaaxudiin Secondary School Boosaaso, Sheekh Xamdaan Secondary School Boosaaso, Imaam Nawawi Secondary School oo Garow ah. Labada kooxood oo muxuu ahayey soo haray waxa weeye Imaam Nawawi Secondary Garowe, Secondary School oo Garowe ah oo kow ku hogaaminaysa, iyo Najax Secondary School oo booska labaada. Salaaxudiin Secondary School Boosaaso iyo Sheekh Xamdaan Secondary School Boosaaso labadaasina way hareen. Halkaa markaan marayo, tii hore oo awal hore aan idin xusuusiyey oo ahayd in iskuulladaas markay tartamayeen, Imaam Nawaawi iyo ay tartamayeen iyo Salaaxudiin Secondary School Boosaaso, inay dhibco ay heleen, muxuu ahaaye, Imaam Nawaawi su-aal u soo baxday, dabadeedna ay 7 dhibcood halkaa ku heleen, halkaasaana ay darajadu ku raacday. Aynu u nimaadno kooxda shanaad ama group E. Waxay ka koobnaayeen Sheekh Cusmaan Secondary School Qardho ah, Sheekh Xaamud Secondary School oo Garowe ah, Alfurqaan Secondary School oo Barana, Bendersiyaada Secondary School oo Qawa Bari. Afartaasna waxaa ugu darajo badnaaday Bendersiyaada Secondary School oo Qow ah oo kow ah, labana waxaa gashay Alfurqaan Secondary School oo Barana. Saas daraaddeed Sheekh Xaamid Secondary School oo qoladii calanka haysta sanadkii hore ah iyo Sheekh Cusmaan Secondary School oo Qardhaha, labadaasina way hareen. Gruubka lixaad baynu imanaynaa oo group F. Waxay ka koobnaayeen Burtinle Public Secondary School, Dalmar Secondary School oo Baragaa Qola, Samatar Baxnaan Secondary School oo Buuhoodle ah, Sheekh Axmed Garaar Waaciye. Saddexdaas afartaa iskuul bay ka koobnaayeen. Waxaa ugu darajo batay Dalmar Secondary School oo Baraagaha Qola baa hogaaminaya ee ah.
Ee kow ah, labana waxa ah Sheekh Axmed Garaar Waaciye oo habeenkii ugu dambeeyey dhibcyada usoo baxay ugu jiraan. Waxaa halkaa ku haray Buurtinle Secondary School iyo Samatar Baxnaan Secondary School. Gruubka toddobaad baynu imanaynaa. Group G waa Alwaaxa Secondary School, Muntada Secondary School Qardho, Ceeldaahir Secondary School iyo Maxamed Cawaale Liibaan Secondary School. Waxaa ugu dhibcabatay Ceel Daahir Secondary School oo kow ah hogaaminaya iyo Muntada Secondary School Qardho oo laba ah. Waxaa halkaa ku haray Alwaaxa Secondary School iyo Maxamed Cawaale Liibaan Secondary School oo Boosaaso ah. Kooxda sideedaad ama Group H, Mubaarak Secondary School oo Dhahar ah, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo Secondary School oo Garoowe ah, Dangaroy Secondary School oo gobolka Nugaala, Xaaji Cabdulaahi Balidhidin oo gobolka Barya. Intaasaa isku soo kooxdaas ahaa. Waxa ugu derajo badnaaday oo habeen dhinacooda dhulka la dhigi waayey Dangaroy Secondary School iyo waxaa ku xiga Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo labeeya. Mubaarak Secondary School iyo Xaaji Cabdulaahi Balidhidinna Secondary School meesha way ka baxeen. Haddaba lixdaas 16kaas kooxood oon sheegay ayaa soo haray. 16ka kalena way dhaceen, yacni waa hareen. Tartankii labaad waxaa u soo gudbaya oo isku arkaya 16ka. 16ka jadwalba haddaba loo sameeyey. Mabda'a loo dejiyey waxa weeye Group A qofka iskuulka kow ah wuxuu ku dhacayaa Group B laba, lambarka labaad iskuulka ah. Kow iyo laba oo labada gruubka laaba isku dhacaya, iyo gruubka ba kowgeeda iyo labada oo e ah ba isku dhacaya. Saasaa la isugu aadaadiyey. Jadwalkii soo baxayna wuxuu noqday sida tan soo socota. Habeenka tartanku wuxuu bilaabanaya 21kuu bilaabanaya Ramadaan oo ku beegan 22ka Abril. Salaaxudiin Secondary Dhahar baa wuxuu furaya, daah furaya, isagoo la cayaaraya Yaasiin Nuur Secondary School habeenka koowaad, qeybta koowaad. Qeybta labaadna isla habeenkaas waxaa tartamaya Air Secondary School iyo Imaam Shaafici Boosaaso Secondary School. Habeenka labaad oo saddex iyo 22 ay tahay Ramadaanku, 23na ay tahay Abril, waxaa tartamaya Cumar Samatar Secondary School oo is arkayaan Najax Secondary School Boosaaso. Gruubka labaadna waxa weeye Imaamu Nawaawi Garoowe oo Gambool Secondary School la tartamaya. Intaasina waa 22ka Ramadaan oo 23ka Abril ku beegan. Bendersiyaada Secondary School iyo Sheekh Axmed Garaar Waaciye waxay tartamayaan iyaguna 23ka Ramadaan markay tahay oo 24ka Abril ku beegan. Qeybta koowaad wey. Qeybta labaadna habeenka waxaa is arkaya Dalmar Secondary School Baraagaha Qol iyo Alfurqaan Secondary School oo Barana. Waa 23ka Ramadaan. 24ka Ramadaanka oo ku beegan 25ka Abril waxaa wada cayaaraya ama wada tartamaya Ceel Daahir Secondary School iyo Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan. Qeybta hore weye. Qeybta labaadna waa Dangaroy Secondary School iyo Almuntada Secondary School Qardho. Waxa weeye 24ka Ramadaan weeye qeybta dambe oo 25ka Abril ku beegan. Jadwalku sidaas ayuu inoo ku socon doonaa haddii Alla idmo. Waxaan idiin rajeynayaa guul wanaagsan iyo insha Allahu tacaala iyagoo ajar aynu ka xisaabsanayno, Ilaahayna Ramadaanka 10ka beriyo ugu dambeeya dembigeenna ku dhaafo.
Barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida oo idinka imaanaya istuudiyaha Daljira Garowana intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey aniga oo Maxamed Ibraahim Geelaah. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.